Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham ee caalamka Ingiriiska. Marka ugu horreysa, bulshada reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka meelaad caalamka ka joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu waa Axad, waana 24-ka Disembar. Halkan waxa aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan salaadiinta beelweynta Habar Jeclo ee shirka magaalada Hargeysa isugu yimi, Hotel Beder ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay u garteen inay ilaaliyaan midnimada guud ee beesha ay salaadiinta u yihiin, iyo sidoo kale hadalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali inaan mar dambe laga daba hadal. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waanuna ku faraxsannahay, waanuna idinkula shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo inaannu wadajirkaa iyo midnimadaa ilaalino. Waxaannu ballan qaadaynaa meel aannu joognaba inaannu hadalkaasi uu noo ahaa farxad in suldaankii mar labaad hadlo, akiidiyo hadalkiisii iyo khudbaddiisii shirkii 25-kii Ogost ka dhacay magaalada Burco, mar labaad sii adkiidiyey khudbaddiisii ku saabsanayd fadhiga ha laga kaco. Sidoo kalena aad salaadiin ahaan wada aqbasheen, qaadateenna in aad ku shaqaysaan guddiga kumeel gaarhka ah ee iminka shaqeeya, iyo sidoo kale salaadiin ahaanba inaad hadalkaa ku shaqaysaan. Idinkana waa idinka mahadnaqaynaa, waan idinku garab taagannahay, waana idinkula shaqayn doonnaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaasi kadib, halkan waxa aan farriin uga dirayaa cid kasta oo ka baxsanayd shirkaa beelweynta Habar Jeclo ee beelaha kale ahayd ee walaalahaya ah, hadday ahaayeen guddiyo siyaasadeed iyo hadday ahaayeen guddiyo ee salaadiin beeleedba, oo ka hadlay arrinta nabadgelyada ee aan beelweynta Habar Jeclo meel ay nabadgelyo kaga baaqday inay isdifaacdo mooyaane aanay jirin, dagaal u dhexeeya Dhulbahanta iyo Habar Jeclona aanu jirin, ee uu yahay dagaal Somaliland lagu soo qaaday, Habar Jeclo oo deegaanka degganina ay difaac halkaa kaga jirto. Ciddii aan gacan, quwad, taageero, mid hadal iyo mid maxaa la yidhaahdaa quwadeed toonna ku soo boorgaraynaynin, waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay ka daayaan ducaducaynta. Sidoo kalena waxaan ka codsanaynaa walaalahayo intii hadashay ee ka daba hadashay khudbaddii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse inay raalligelin buuxda naga siiyaan beel ahaan, suldaankana ka siiyaan. Sidoo kalena walaalahayo sida aanu garab iyo gaashaan ugu ahaan lahayn ay annaga iyo deegaanka Habar Jeclo iyo deegaanka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulayba ay garab u ahaadaan baanu iyagana ku wargelinaynaa, kana codsanaynaa. Si buuxda waxaan uga codsanaynaa ciddii ka hadashay ee hadalka suldaanka duday ee hadalka suldaanka uga faa'iidaysatay arrimo gaara inay si deg dega uga hadlaan, raalligelinna ka bixiyaan. Salaadiintayadii way hadashay, raalligelintii suldaankana way bixisay, isku duubnina way qaadatay, hadalkii suldaanka in lagu shaqeeyana go'aan baa lagu wada qaatay. Sidaas darteed ciddii si kale uga faa'iidaysatay anna docadocaysay waxaanu leenahay raalligelintaa waa idinka fadhinaa. Raalligelin beeleed iyo raalligelin suldaanka guud ee ka daba hadasheen ee beeshiisa u taliyeba waannu idinka fadhinaa, walaalayaal. Annagana waxaa naga ballana arrin idiin gaara in aanaan haba yaraatee ka hadal, faragelina ku samayno. Aad iyo aad baan ummadda reer Somaliland meelaad joogtaanba idinku mahadnaqayaa, idinku salaamayaa, idinku garab taagannahay. Isku duubni iyo guul iyo inaynu qarankeenna wada ilaashanno ayaa inoo ballana insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham. Maalintu waa 24. Gaaladu maantoo kale Christmas bay u taqaanaa. Baraf baa di'i jiray, White Christmas bay odhan jireen, laakiin nasiib darro maanta barafkii ma hayaan. Annagu waa ku faraxsanay inaanaan baraf arag, iyagase maanta cadhay la jiifaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda reer Somaliland meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.